بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Soo dhawaada asxaabtayda sharaftay qiimaha leh, waa Faacil Khayr iyo mar saddexaad idinku soo noqotay. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka iraado meeshan aad arkaydaan oo ciidda ah oo buura buuraha camala, waa meeshii lagu toogan hayay dhalinyaradii la dhahayay Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin oo Puntland ay maanta ku tooganaysay, maanta oo ay tahay 27-kii June 2021-ka. Ayaan arkahaya dhalinyaro maaragtay dadka at least in lasii jeedshaa roon dadkii saa usoo dayaya, inkastoo madaxa marka dambe wax u gelsheen. Ayaan arkahaya dhalinyaro la maaragtay la tooganhayo aan, laakiin waxaan isweydiiyey, qofkii dambiile ah oo qof dilay in la toogto diinta Islaamka way qabtaa, laakiin Soomaaliyey, dadkaanu dadkii saxda ah ma yihiin? Dadkan ma saxbaa ma Al-Shabaab baa? Soomaalida waxaa weeye aad arkaydaan oo wax tooganaysa, maalin walba waxbaa la tooganaya, dhalinyaraa la tooganaya, la baabiinhayaa. Waxaa maaragta la sheegaa qaar badan xabsiyada dad kale oo dembiye kale ugu jiray in lagu bedelo. Marka hore in maxkamadaha lasoo marsiiyo oo hadalka iyo waxa dhan laga soo dhammeeyo, aakhirka ugu dambeeya in la yiraahdo maaragtay haa waa la dilaa oo dilka lagu xukumo, maxkamaddu ku xukunto, waraaqda iyo kiiskiisa saas loo laabo oo la yidhaha maalin heblaa la tooganaya oo kiiska ugu dambeeya la marsiiyo, in qaarkood dad lagu bedelo ayaa lasoo ogaaday. Taas waa meel. Midda kale, kaba ka soo qaadba inaan waxba lagu bedelinba oo nimankii Al-Shabaab ahay runtahay ay yihiin. Nimankan maalin kasta koox dhalinyara in la toogto, nimankii wax soo baray iyo nimankii gadaal ka fadhiyey iyo nimankii soo tababaray, macalimiintii wax soo bartay, inaan ayagii ju loo dhihin, inaan meeshay joogaan loogu tegin, waayo wadamo kale kamay soo duulin, Soomaaliya dhexdeeda ayay joogaan, gobollo dhan ayaa xukumaan oo joogaan. Marka dhalinyaradan lagu shabaaxayo oo qolana ay caqliga inta ka xaday ay ku shubtay fikrad qaldan, waayo macalinkaaga Qur-aanka kuu dhigahaya markuu ku yiraahdo waa maaragtay dagaalkan waa dagaal xaq ah, waa dagaalkii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku dagaalami jiray, dhalinyaraad tihiin, haa maaragtay xaqa u dagaalama, hooyada iyo aabbaha hadday xaqa kasoo horjeedaan miyaad ku yeelee, miyaadan janno rabin, aayad Qur'aana oo si qaldanta ugu tafsiro uu yiraahdo haa, oo dadkii uu ka dhigo dad maaragtay waqtiga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam diintu soo degaysay oo dadku Muslim iyo gaalo ay ahaayeen, uu ka dhigo asagu in maaragtay sidii oo kale oo Muslim iyo gaalo camal oo kale uu dadkii uga dhigo shacabka ahaa oo Soomaaliyeed oo Muslimiinta ahaa. Cunugii maskaxdiisa waa yarta, 10 jir uga bilaabaa, maalintuu 15 sano uu gaarana dagaalka uu leeyahay hore u gal, amaba ka yar 13 iyo 14 iyo wax yaryar bay maaragtay bamka ku xiraan. Cabdullaahi bin Cabaas oo kalaa tahay, haa dhalinyaradii diinta Islaamka u dagaalanta dagaalkii Uxud iyo dagaalkii Beder iyo haa. Macalinkaagu markuu wax kugu shubo cilmi iyo weynan iyo diinna asagaad badaysaa, ma garatay? Waaridkaa waa kuu keena. Waayo markaan hadalkaas idin leeyahay, waxaan garanayaa gabdho caruurtoodii dugsigii Qur-aanka iyo masaajidda wax ka baranayeen laga afduubay oo Siiriya loo diray, haddana laga soo celshay, buurahaas Galgalo la geeyey, haddana laga soo celshay, Muqdisho la keenay, meelahaas markii dambe lagu toogtoogtay. Wiilka isagoo 12 sano jira masaajidka markuu ku xirmay, shiiqii wuxuu dhigahayay oo ku afuufay dagaalan, xaq baad u dagaalamaysaa, dembi ma leh, waa ilmo yaroo saqiir ah, waa laga dhaadhiciyey fikrad kale iyo sheekh kale oo waxaan ka shubana ma uusan helin, ma garateen? Marka anigu waxaan leeyahay qofkii dambiilaha in la dilo diintaa qabta, oo dambiilaha waxaan ka wadaa macnaha qofkii qof dila ha la dilaa la yiri, sax? Aan in nimanka soo dagaalgeliyey meesha ay joogaan loogu tago oo ayaga lala dagaalamo. Culummada wax soo baraysa ilmaha in masaajida la jeegareeyo.
In dugsi qur'aanyanada la jeegareeyo oo macalinka macalimiinta imtixaan laga qaado, inta saraakiisha u tagaan wuxuu aaminsan yahay macalinku la weydiiyo, ilmaha yarkaa la weydiiyo: macalinku muxuu idin sheegaa? Ma idin wacdiyaa oo diinta Islaamka u dagaalama ma idin dhahaa? Haa. Kooxdow ku biira idin yiraahdaa? Ilmaha waa la ogaanayaa. Meelahan gaalooyinka markaan joogno oo Yurub iyo Ameerika, Soomaalida waxay un tiraahdaa: ilmaha la saaxiiba, ilmaha la sheekaysta. Ilma in lala saaxiibo mudan waa ilmaha Soomaaliya, ma garateen? Marka anugu waxaan leeyahay waalideenta, walaalayaalow, la hadal dugsiga qur'aankood macalinka aad geysatay, in adeerkaana ha ahaado dow rabo, in aad ilmahaas weydiisa: macalinku muxuu kuu sheegaa, hooyo, aabbo, bal ii waran. Haddii kale ilmaha dhasheen, waa koriseen, waa ku rafaadeen, waa ka walwasheen korriimadoodii, waxbarashadoodii, dugsi ha noqoto, kumaadi ha noqoto, laqaxoodii, rafaad, walwal aloosaad ku badbaadisaa. Maalintuu madaxa soo qaadana nin baa kaa afduubtay Soomaaliya, nin kale oo haddana Soomaaliyaha qabtay, saasuu asna ugu shabaaxayaa inta halkaa buuraha la saaro dhararararararag. Waxaas xitaa tiifiyada in laga keena xitaa maahan, xaraam. Dilka xitaa haddii wax la dilaya, xitaa dilka waa in la hagaajiyo. Maxaa tiifiyada looga duubayaa? Dadka kor marka hore ha laga tuso, laakiin xabadii qofkii ku socota in tiifiyadii laga duubo, war heere, dadku dhagax maahan, subxaan Allah, waa bini aadan, ma garateen? Si kastay jid qaldan ugu socdeenna, dhallinyaradan yaryarkaa waarid baa dhalay. Waarid in dhallinyaradana waa la duufsaday, dembi male, waa wiilashii Soomaaliyeed, ma garateen? Haddaad asxaan ummadda Soomaaliyeed aad u samaynaysaan, dadka maamulada haystow, dadka soo diray meesha, kuwa soo diray meesha ay joogaan ugu taga, kuwaas la xisaabtama, kuwaas maaragtay iska celiya. Laakiin sheekadiina waxa waaye: aabba, ninka igu faca ha iga celinin, midka iga weyn ha iga celinin, midka maaragtay igu faca iga celi. Yaa kuwa yaryar oo dagaalada ku dhashay oo adinkoo aad maaragtay markii horena aad dayacdeen oo dowladahoodii aad ka jijibiseen, kuwan kalena ay duufsadeen, ayaa dhexdiina ku baaba'ahaya. Haddana koox kale ay qaadanhayaan, ma ilmay weyhayaan, they don't care. Kuwaasuna ma ka fakerahayaan oo Al-Shabaab iyo hogaamiyaalkooduna ka fakerin maayaan oo ma rabaan wixii dhimaya wixii kale, they don't care. Maamulada ku haystana they don't care, ma kala jecla. Marka walaalayaal, run ha laisku sheego. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan u sheegahayaa, ilmihiina maadaama saa loogu shabaaxayo oo midna uu been u sheegahayo, diin baadila kusoo shubayo, leeyahay dadka Islaamkaa soo laay, midna intuu halkaa la soo istaago waxaa kaaga daran wuxuu yidhi: si sharciya iyo si dadbanba waxbaan ku dilaynaa kuye, si sharciya iyo si dadbanba maaragta waan ku dilaynaa. Oo sharci waa la gartay, dadabku muxuu yahay? Wax dadban markaad sheegtay waa waxaan sharci lahayn, waa waxaan sharci ahayn. Marka waxa weeye saraakiishii meesha taagneed oo saddexdaa wada koofiyaalka weyneed wuxuu yidhi: si sharciya iyo sidaan sharci ahaynba waxbaan ku dilaynaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo Soomaaliya jooga waxaan u sheegahayaa: hooy, meel kasta jooga, ama Yurub jooga ama Amerika jooga, 10 cunugan dhalaa, 11 baan dhalaa, hebla 20ay dhashay, hebla 15ay dhashay, saddex cunug ka badan ha dhalin ama laba ka badan ba ha dhalin. Ilmaha hadhow saa loogu shabaaxhayo oo rag ay saa ugu shabaaxhayaan oo uu leeyahay dadkiiba uu laayay, xabsi inta la geliyo ilmaha markii la waayaba oo reer kasta intay xafiis furaan may dhahaan: cunugaaga markaad weydid dhallinyarada ah soo sheeg. Markii lasoo sheego cunugaas oo ilmahaas da'dooda iyo magaciisigooda loo fiirsho, cunugii inta lasoo qabto maskaxdii laga dhaqo, nin weyn oo hadda macallina oo meel deganaa oo maarata ku biiray oo dadka inuu qarqarxiyo ugu talagalay oo ilaa Siyaad Barre kufac ahaa maaragtay, oo ilaa dowladdii Siyaad Barre soo joogay, oo 50 jira oo 60 jira kuma jiro. Kulli waxa weeye, maxaa tirahdayay, waa ilmo yaryar. Kan ugu weyn waxaa laga yaaba hadda inuu 40kii galay, kan ugu weyn baa laga yaaba 40kii inuu gala. Inta kaleo dhan waa ka yaryaryihiin, 30 jir, 20 jir, dhowr iyo toban jir, dhowr iyo 20 jir. Dadkaas waa dadkii dowladda laga jejebiyey, waa dadkii dowladoodii la jejebiyey, waa dadkii waalidkood la laayay, waa dad aan nolol kale aan arkinba ilaa maalintii dhashayna wax isdil iyo ismagaciiseen iyo khiyaano iyo balaayo, ma garata? Marka ilmahan layska dhalahayo hadhowna lagu shabaaxhayo, hooyooyinka waxaan kula talinhayaa Yaa cambarkiina xirta, dhashaan aad dhalaydaan oo dhabarka idinku kala jabay, markaad dhashaanna aad ka fakaraydaan korriimadooda, markii aad koridaanna rag kale ay ku shabaxayaan, midna ou rabo inuu kusoo baxo magac ku yeesho oo la yiraahdo waa jamhad heblo, ama diin magac ha ku yeesho ama si kale ha ku yeeshee. Walaalayaalo, wax idin qabta maahan, iska badaaya, waxba maha dhalnine, Ilaaha faxane. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ilaahay dadkaas maaragta, Ilaahay baa la xisaabtamahaya.